Furitaankan wadooyinka ayaa ujeedkeedu yahay sidii loo soo celin lahaa bilicdii iyo quruxdii ay lahayd degmada Boondheere, waxaana laga bilaabay waaxda Siinaay, iyadoo xaafadaha kalena laga bilaabi doono. Cumar Cali Shaambi oo ah muwaadin degan xaafadda Siinaay ayaa maamulka degmada ka codsaday in loo cabiro gurigiisa si uu u burburiyo wixii uu kasoo galay wadada, balse wax dheeraad ah laguma helin. Faadumo Maxamed Bare ayaa iyana si iskeeda u dunsatay gurigeeda kadib markii ay heshay amarka maamulka ee ah in wadooyinka la dhistay la dumiyo.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta isugu nimaado howl ah in jidadka guryaha ku jira ay banneeyaan. Saa daraaddeed annaga gurigan ayaan iska leenahay, waxaana la yidhaha Reer Cali Shaambi. Waxaan ku dhiirannay oo aan guddoomiyaha ugu tagnay intii inta naloo yimaado baalle iyo qajajac iyo xoog iyo nalageli lahaa, inaan isxilqaanno oo aan si muxuu ahaa bini aadannimo ah, islaamnimo ah, jidka inta aan uga jirno gurigaynu ku jiro inaan bannayno aan go'aansannay. Markaan Reer Cali Shaambi annagoo ah aan shuuraynay.
Guryaha dumino, aniga amarka waa qaatay, waa jidka baxna la yidhi. Anigana amarka waa qaatay, waa dunshay. Dadka ku jirna waxaan ka rajaynayna ayagana inay ka baxaan, saa amarka u qaatay u qaataan.
Gaashaanle Maxamed Xasan Macow, taliyaha ciidanka ilaalinta degmada Boondheere, ayaa sameynaya cabirka guryaha lasoo galay wadada.
Waxaa saakay noo yimiday maamulka guddoomiyaha degmada Boondheere, Maama Saynab, ayaa waxaa u yimid cid hantideedii iska leh oo tiri wixii saa'ida oon ku jirno waddada ummadda ay leedahay waa ka baxaynaa, waxaan rabnaa in naloo abiro wixii aan ku jirran anugu aan gacnahayna ku jijabsanno oo ku burburino. Nasiib wanaag waa la abiray dhulkii, dhul sharciya waaye. Dhulkan waa dhul oo la baxshay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, sida dukumentiga ku cad 5ta bishii 10aad 1989-kii ayay soo baxday. Ma ahan dukumenti ayaantaa soo baxa, dhulka 15 15 lagu dira waaye.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Wehliye ayaa ka codsaday shacabka Boondheere inay u hoggaansamaan amarka.
Meeshaan maanta waxaan u nimid reer ka mida reeraha degan, maxay ahayto, waddada tabeelaha, oo iyagu inta noo yimaadeen markaan maalin dhoweed xaafadda aan amar siinay in waddooyinka la banneeyo, oon u yeernay bulshadii oon dhahnay banneeya, waa amar guddoomiye gobol ee banneeya waddooyinka, cid alloo ku jirta ha ka baxdo. Reer noo yimid oo iyagu intay maaragtay isxilqaameen oo amarkii qaateen yidhaahdeen ha noola cabiro wixii aan ku jirno, saakaan duminaynaaye. Waxaa kaloo jirta gabar kale oo iyadana gurigan gadaal iiga dhegan, maxaan ku idhaha, iyaduna ka baxday waddada, oo iyaduna amarkii qaadatay ee gurigeedii ay waddada ka baxday ee hadda dhisma ugu socdo maadaama ay dumisay. Waxaa jira qoys kale oo maxaan ku idhaha sidaasoo kale aabbahood uu dhintay, oo iyaguna intay isxilqaameen dheheen aabbaheen maadaama uu dhintay annagaa maanta joognaa, waa ka baxaynaa, maxay ahayd, jidkii.
Burburinta dhismaha laga dhisay wadooyinka xaafadaha ayaa looga dan leeyahay gaaritaanka hadafka ah magaalo nadiif ah, ammaana ah.